Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Suleybaan Maxamuud Aadan oo dhowaan ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Khaatumo ayaa sheegay in heshiiskaasi uu sax noqonayo marka la soo mariyo golayaasha wakiilada iyo guurtida. Haddaba arrintaasi markii ugu horraysay waxaa ka hadlay siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, waxaanu arrintaasi ka yidhi:
Arrinta guddoomiyuhu sax weeye. Waxaan wax lala dhuundhuumanayana ma ahayn. Siilaanyo iyo Cali Khaliifna kuma ekayne, Khaatumo iyo Somaliland maamulkeedii yaa muddo 2 sanaa howlahan soo wada waday. Waxaanba u malaynayaa baarlamaanku, golaha muxuu ahaa wakiiladu, arrintaa waaba iyaku ansixin ma ahayna, waxay ahayd inay soo dhoweeyeen kuna raaceen maamulka in hawshaa la wado. Hawshiina meel fiicanna waa maraysaa, in badan oo qabsoontay oo ay ugu weyn tahay nabadduna iyo isdhexmarkuna iyo baayac mushirka iyo waxaan o dhan oo isu furma way suurtoobeen, kalsoonina waa abuurtay. Waa runtii guddoomiyuhu in la ansixiyo oo baarlamaanka iyo golaha guurtidaba la mariyo. Hadda dastuurka Somaliland waxaa ku taalla heshiisyada la galo siyaalo kala duwan yaa loo ansixin karaa ama loo fulin karaa. Hadduu isagu leeyahay golaha kaasaanu naho, golayaasha lama keenin, taa annagu waxba kama qabno, in la mariyana waaba soo dhoweynaynaa. Laakiin madaxweynaha hadda hawsha ka fadhiistay wuu ku ammaanan yahay, geesinimuu muujiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahayna albaabo badan baanu garaacnay. Dastuurka iyaga waxaa ku yaalla meeshii aanu ku shiraba aanu mar walba islahayn xaajadeennu meeshay gashaba waa inaynu nabad ku doonnaa, waa inaynu wada hadal ku doonnaa, waa in hadday suurtoobi weydo si allaale sidii kale ee aynu xuquuqdeenna ku heli karno lagu raadiyaa. Cidda qura ee oggolaatay ee soo dhoweysay madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkiisay ahaayeen. Waa ku mahadinaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa abaalkaas ah waray aynu nabadda wixii dhacayna waa ogeyn. Maamulkan Axmed Maxamed Maxamuud Saleebaanna uu ka midka ahaa, wixii dhacay iyo colaadihii dhacayna waa la ogaa. Hadduu madaxweynuhu yidhi war nabad baan rabaa inaan dadkii ugu kala tago oo wax dhaxala, war waa ku bogaadinaynaa. Ilaahay cimrigiisa cimri ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, waana ku mahadsan yahay. Hawshaasuse maamulkan soo galay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa yaa looga minan fadhiyaa hawshan sidii loo fulin lahaa. Hawl culus weeye, hawlala dhundhuumanayana horena uma ahayn, haddana uma noqonayso. War annaku waxaanu aragnaa danta iyadu inay ku jirto. Haddaanu reer Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay, waxaanu filaynaa Saleebaan laftiisu inuusan diidanayn inay danta Somaliland ku jirto, heshiiskaasuna inuu dhaco, wax la wada leeyahay inaan dhidibada loo aaso.
Mudanayn aqoon-yahan weyn oo siyaasiyo wakhti dheer siyaasadda ku soo jiray ayaa tahay, madaxweynaha cusubna waa kulanteen. Baryahana waxaa soo baxaya warar sheegaya haddii dee xil wasiirnimo iyo arrimahaas haddii la yidhaaho, bal ka war.
War aniyo Muuse way saragnay, madaxweynaha cusub way saragnay. War anigu xil kama rabo. War Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelaan xil ka rabaa anigu ma jirto. Waayadan cidina da'da maba qiratee, anigu da'baanba joogaa. Intii aan soo shaqayn lahaana waa soo shaqeeyey, intaasaaba igu filan. Nin CV-giisa xoogaa baalashaya ma ihi oo raba inuu CV-giisa xoogaa qurqurxiyo. War intaan anigu soo maraa igu filan, intaasaan raalli ku ahay. Halkanna kama rabo mansab, kama rabo wax aanu hunguroodaaba halka ma yaalin, meel kale oo Soomaaliyeedna ma yaalin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.